Waa kuwee shanta astaan ama logo ee dunida ugu quruxda badan, islamarkaasina ugu xigmadda badan? Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa shan logo, kuwaasoo sheekooyinka ka dambeeya aada la yaabi doonto, caanna dunida ka ah, quruxna astaanay u tahay. Kaalinta shanaad waxaa ku jirta shirkadda loo yaqaano Hyundai. Waa shirkad soo saarta gawaarida. Logodeeda sida ka muuqata waxaad aragtaa calaamad aad mooddo inay tahay H, balse H maaha. Logodan waxay ka mid tahay logooyinka ugu quruxda badan. Hyundai logodeeda waxaa ku hoos qarsoon sheeko cajiib ah, taasi oo ah in logoda ay ka dhex muuqato, markaad si fiican u fiiriso, laba qof oo issalaamaya, kuwaasi oo mid uu yahay maamulo ama markaasi qof manager ka ah shirkadda Hyundai, halka kan kalena uu yahay customer wax iibsanaya. Taas ayaa loola jeedaa, waana mid ka mid ah logooyinka ama astaamaha ugu quruxda badan uguna xigmadda badan, iyadoona loola jeedo mar walba sidaan ayaan u macaamilnaa. Kaalinta afraad, Baskin Robbins waa shirkad samaysa waxyaabaha macmacaanka ah, gaar ahaan ice creamka. Sida colorkooda ka muuqata, colorkan badanaa waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha markaasi ice creamka ah. Haddaba logodan maxaa xigmada oo ku dhex jirta? Logodan sidaa ka muuqata, colorka pinkiga ah ee markaasi ku dhex jira wuxuu tilmaamayaa 31 ayaa halkaas ku qoran, adigoo halkaas ka arkaya tirada 31. Haddaba 31 maxay tahay? Waxay ula jeedaan waxaan samayn karnaa 31 nuuc oo markaasi ice cream ah, iyadoona logoda xikmaddaas lagu dhex qariyey. Kaalinta saddexaad waxaa ku jirta shirkadda caanka ah ee Amazon. Haddaba logoda Amazon maxaa xigmada oo ku dhex jirta? Maxayse tahay quruxda ay leedahay Amazon? Bal ila fiiri, waxaa hoos ka taallaa falaar. Falaartu waxay ka bilaabanaysaa, waxay ku aadan tahay bilowgeeda xarafka A, halka ay ku eg tahay xarafka Z. Sidoo kale falaarta qaabka ay u samaysan tahayna ila fiiri. Haddaba maxaan ula jeedaa? Falaarta xarafka A ka bilaabatay ee Z ku dhammaato waxay ula jeedaan A ilaa iyo to Z, yacni wax walba oo A ilaa iyo Z waxaa loola jeedaa waxa dunida yaallo oo dhan Amazon waad ka helaysaa. Xigmadda u fiirso qofka designerka ahaa ee sameeyey logodan uu qaabkan u dhigay. A iyo Z ayuu fallaarta ku ekeeyey. Fallaartu waxay ka bilaabanaysaa A halka ay ku dhammaanayso Z, isagoo ula jeedaa wax walbo Amazon waa laga helayaa. Colorka hoose uu doortay fallaarta qaabka ay markaasi Z-ka ugu aadayso ila eg, waa qaab markaasi smile samaynaya amaba dhoola caddayn, yacni waad ku farxi doontaa adeegga aan kuu qabanno. Logodan waxay ka mid tahay logooyinka ugu sheekada qurxoon. Kaalinta labaad, miyaad garanaysaa sheekada caanka ah ee ka dambaysa Adidas logodeeda? Logodan waxay ka mid tahay logooyinka ugu quruxda badan, waana mid ka mid ah astaamaha loogu xiiseynta badan yahay. Haddaba maxaa sheekaa oo ka dambeeya astaanta ama logoda shirkadda Adidas? U fiirso logoda Adidas, waxay leedahay saddex xariijin oo kala koreynaya, mid hoose, mid dhexe iyo mid kor usii socota. Maxaa loola jeedaa? Muxuu ka waday qofkii brandigan sameeyey markaasina ula jeeday? Waxaa loola jeedaa, sheekada ka dambaysana ay tahay, mar walba waxaan una soconaynaa kor, yacni innaga ayaa ah kuwa isbeddel samaynaya. Halkan ayaan kasoo bilownay, waan soconaynaa ilaa iyo kor, isbeddelkana waa wadaynaa. Xikmadda ka dambaysa shirkadda Adidas ayaana taas ah. Kaalinta koowaad, shirkadda loo yaqaano Apple. Waa maxay xikmadda ka dambaysa in shirkadda Apple ay qaadato tufaaxa logodiisa, weliba isaga oo gees ka go-an? Apple marka hore logodeeda sidaan ma ahayn. Logoda Apple markii ugu horreysay waxay ahayd Albert Einstein, ninkii markaasi fiisigiska caan ku ahaa, kaasi oo geed hoos fadhiya. Maxaa loola jeedaa? Muxuuse geedka sawirkan loo soo qaatay? Albert Einstein markuu helayey arrinka ku saabsan cufis jiidadka dhulka, wuxuu markaasi hoos fadhiyey geed, waxaana kusoo dhacay mir tufaaxa. Mirtii tufaaxa ahayd ee Albert Einstein kusoo dhacday, sidaas darteed ayaa markii ugu horreysay ninkii ugu horreeyey ee logo u sameeyey Apple wuxuu soo qaatay sawirkii oo dhan ee Albert Einstein. Sidaas ayayna logodeeda ahayd sida ka muuqataba. Haddaba kuma uusan qancin ninkii iska leh Apple arrinkan. Ugu dambeynna wuxuu markaasi isku qanciyey in laga dhiga keliya Apple. Ujeeddadana wuxuu ku tilmaamay inay dhalinayso qofka customerka ah maskaxdiisa inuu ku sameeyo baaritaan dheeriya ama shirkaddan uu xiiseeyo. Maxaan ula jeedaa?
Waxay leeyihiin qofka marka la yidhaahdo shirkaddan loogadeeda ama shirkaddan magaceeda o dhanba waa tufaax, waxau markaasi maskaxdiisa si toos iskugu diraysaa isaga oo la yaaban shirkad dhan oo magaceeda tufaax yahay. Isaguna xikmadda ugu dambeysa waxay tahay in tiknolojiyadan iyo waxyaabahan ay sameynayaan ay kaga daysanayaan, islamarkaasina iyagu dhankooda haliyey u yahay Albert Einstein, sawirkiisna aan lasoo wada qaadan, balse lasoo qaatay tufaaxii ka dambeeyey in la helo cufas jiideedka dhulka. Waxaa jira loogooyin badan oo sidan oo kale sheekooyin cajiib ah ay ka dambayso. Su-aal haddaba, astaamaha Soomaalida ay samaystaan ama loogooyinkooda maxaa micno ah oo ku jira? Waa maxay sirta ka dambaysa? Adiguse ganacsiga aad ka howlgasho loogadiisa waa maxay sheekada ka dambaysa? Miyaa la iska?